Waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin jannaga naga daanasma walaala. Waxaan leeyahay walaal qaali, haddaad hore nala joogtay waxaan ku leeyahay noo share gari, haddaad naga maqantan waxaan ku leeyahay walaal qaali, channelka waa channelka, waana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta aad la wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa qiso in baan caadi haynin, nin naagtiisa ku sameeyey waxyaalo in baan munaasib ahayn oo adiga oo aan qurux badnayn, asoo wax wanaagsan u sameeyey ee haddana dib dambe wanaaggii ayuu ugu dheeri. Okay, barnaamijkaas ayaan rabaa inaan ogaano. Kowdii hore aan wada dhegeysano.
Filaan ugu dhigto imaanshaheeda degdega ah ay ugu farxiso.
Waxaad ogaataa waxyaalo badan.
Ma aamini doontid ninkan waxa uu sameeyey. Xaaskiisa ayuu beedka Ilaahay ee xaramka u diray si ay u soo cumriyeysato, laakiin markii ay ka soo laabatay way aamini weysay indhaheeda waxay ku aragtay, waxayna u malaysay in ay riyo xun ku riyoonayso. Waxaa jiray nin soo guursaday gabar saalixad ahlidiin ah oo ku dadaasha salaada iyo soonka iyo dhammaan waajibaadka diiniga ah iyo sunooyinka. Ninkeedana way ku garab istaagi jirtay salaadaha iyo kheerka haddii uu ka caajiso shaqada uu haya darteeda. Waxayna ku dadaali jirtay gurigeeda inay ka dhigto guri keliya Ilaahay lagu caabudo oo aan wax shaydaan ah soo gelin noocoo ahaadaba. Wayna ka fogaan jirtay wax walba oo guurkeeda iyo gurigeeda dumin karo. Ninkeedana raalliye ayay u ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ninkeeda ayaa u imaaday, wuxuuna dhahay: "Salaadeyda dhexdeeda ayaan Ilaahay ballan kula soo galay in aan beedka Ilaahay ee xaramka kuu diro si aad usoo cumriyeysato." Xaaskiisa ayadana aad ay ugu faraxday hadalkiisa, maadaama uu ninkeedii jecel yahay kana fikiray inuu xaramka u diro si ay usoo cumriyeysato ayadoo aan ka dalbanin. Ayadana waxay dhahday: "Gacliya, soo adigana ima raacaysid si aan usoo wada cumriyeysano?" Asigana wuxuu dhahay: "Hadda ma aha, lacag badan ayaa noo aruurinayaa si aan u wada baxno sanadka dambe ee aan usoo xajino." Farxaddeeda ayaa sii laba jibaarantay ninkeedii markii uu hadalkaas dhahay. Hab ayayna siisay ayada oo farxad la ilmeynaysa, wayna shumisay, wayna ku qanacday ninkeedii sida uu u jecel yahay una daryeelayo. Waxaa la gaaray xilligii ay safri lahayd. Ninkeediina wuxuu usoo diyaariyey dhammaan wixii ay u baahneed oo dhan. Salaadiisa dhexdeeda ayuuna Ilaahay ugu baryey inuu xaaskiisa nabadgeeyo, nabadna ku soo celiyo. Markii uu u duceeyeyna xaaskiisa ayuu macsalaameeyey, wuxuuna dhahay: "Diyaaraddii kaa tegayna, dhaqsi fuul si aadan ugu baaqinin cimrada aad u socoto." Kadibna xaaskiisa dhanka diyaaradda ayay soo aaday, kursigeeda ayayna soo fadhiisatay. Diyaaraddana xilligii loogu talagalay ayay soo kacday, waxayna imaaday gurigii Ilaahay ee xaramka. Kadibna ninkeedii ayay wacday si ay ugu sheegto inuu Ilaahay nabadgeeyey, ayna hadda xaramku joogto, cimradeediina bilaabatay. Ninkeediina wuu ku farxay, wuxuuna ugu duceeyey inuu Ilaahay u fududeeyo kana aqbalo, si nabad ahna Ilaahay ku soo celiyo. Muddo yar kadibna xaaska way u soo dhammaadeen cimradeedii iyo booqashada ay booqanaysa guriga Ilaahay, waxaana la gaaray xilligii ay ku laaban lahayd waddankeeda iyo gurigeeda mar labaad. Laakiin shirkadda duulimaadka ayaa si lama filaana u soo dadejisay safarkeeda. Ayadana way iska diiday in ay ninkeeda u sheegto safarkeedan degdega ah, waxayna go'aansatay inay lama filaan ugu dhigto tagitaankeeda asigoo aan ogeen. Kadibna xaaskiisa way soo safartay, waxayna imaaday magaaladeeda, gurigeeda ayayna soo aaday ayada oo faraxsan si ay ninkeeda lama filaan ugu dhigto imaanshaheeda degdega.
Okay, waxaad ogaataa in naagtan xilligii ninkan oo macnaa imaashadeeda oo ku xisaabtama lahaay, shirkadii ayaa bedeshay. Waxaa ay ka dhigtay in micnaha aday si deg dega ay kusoo laabato, in surprise ay u samaysay. Laakiin meesha maxaa ka dhaca? Wey meesha waxaa ka dhaca sheeka in baan afka aan soo qabaninin, aad kale waad dhegeysan doontiin, sheeka in baan caadi ahayn wey. Okay.
Ayada oo faraxsan si ay ninkeeda lama filaan ugu dhigto imaanshaheeda degdega ah ay ugu farxiso. Guriga ayay si tartiiba isaga soo furtay asigoo aan dareemin, gudaha ayayna soo gashay, waxayna bilowday in ay ninkeeda guriga ka dhex raadiso. Meel walba oo guriga ka mid ah ayayna ka dhex raadisay, wayna ka weysay. Keliyana waxaa u soo haray qolka jiifka. Dhanka qolka ayayna soo aaday. Markii ay imaadayna si tartiib ah ay isaga soo furtay albaabka qolka si ay u aragto lama filaankii ay waday mid ka weyn oo ka naxdin badan. Waxay aragtay ninkeedii oo gogosheeda xaaraan kula samaynaya gabar kale. Naxdintii ay ka naxday darteeda waxay ku dhowaatay inay waalato. Marna waxay u malaysay inay riyo xun ku riyoonayso, maxaa yeelay marnaba ninkeeda kama filaynin arrin noocan oo kale ah inuu ku dhaqmi doono. Wayna aamini weysay indhaheeda waxay ku soo aragtay. Qolka fadhiga ayayna ku soo laabatay si ay u sugto intii ay kaga baaba'ayso naxdintan iyo waxaan foosh xun ay soo aragtay, ayada oo shaydaanka ka cudubilaysanayso. Daqiiqado yar kadibna ninkeedii wuu ka soo baxay qolka jiifka, dhankeedii ayuuna soo aaday asiga oo qaawan oo sidii hooyadiisa ay ku dhashay ah. Gabadha la jirtayna way la socotay ayadana sidoo kale ayada oo qaawan. Ninkeeda asigana wuu ka naxay markii uu arkay xaaskiisa oo guriga joogto oo fadhiso qolka fadhiga, indhaheediina ku arkaysa asiga oo xaaladan ku sugan oo qaawan sida ay hooyadiisa ku dhashay, naag kalena la socoto oo qaawan sidiisa oo kale. Naxdintii uu ka naxay darteedana hal mar ayuu dhulku ku dhacay asiga oo suuxsan, wuxuuna xamili waayey inay.
Xaaskiisa sidaas ku aragtay. Isbitaalka ayaa loola cararay. Markii la geeyeyna waxaa caddaatay inay marka horeba nafta ka baxday oona u wareegtay naxariista Ilaahay. Inkastoo ay waxaasoo dhan dhaceen, haddana xaaskiisa way ka murugtay inuu ninkeedii dhintay asigoo aan Ilaahay ugu toobadkeenin macsidii uu ku dhacay. Mana rabin ayada inay ninkeedii fadeexayso. Ilaahay ayayna ugu baraday inuu ka dhaafo dembigii uu galay. Culimmada ayna mar walba weydiin jirtay inay ninkeeda u ducayn karto, ayna dembi dhaaf Ilaahay ugu bari karto, maadaama ay jecleed, asigana qof fiican oo dadaal badan ahaa, macsidaasna shaydaan u sabab yahay inuu galo. Waxayna jeclaan lahayd ninkeeda intuusan dhimnin ka hor inuu toobad nasuuxaa Ilaahay uu la imaado, kadibna wixii dhici karaba ay iska dhacaan hadday doonaan. Sidaas darteeda, saaxiib yaal, mar walba waxaa waajib nagu ah inaan digtoonaano, maxaa yeelay ma naqaano xilliga naftana laga qaadi doono. Daqiiqad walbana waxaa waajib nagu ah inaan diyaar u ahaano inaan u guurno naxariista Ilaahay ee aan iska ilaalino macaasida iyo dembiyada, si aan mar walba u ahaano kuwa u diyaar ah geerida oo dembiga ka dhowrsada. Ilaahayna gafkeena iyo geerideenna ma kulmiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu qaatamo fiican nagu dilo. Aamiin, insha Allah. Qisadeennana meeshaas ayay noogu dhammaatay wixii.
Waxaan ku leeyahay, horta waxaad ogaataa wax walba micnaha horta qofkan wixii ku dhacaa horta waxa xag Ilaahay ka qoran waaye. Laakiin ninkan, naagtan inta ninkan waa nin wanaagsan ayuu ahaay. Adiga waxyaalo badan ayuu u sameeyey naagtan, ilaa cimri ayuu u diray, laakiin waxaa qorneed in ninkan adiga dembigaas oo galo, kabacdina oo dhinta ayaa qorneed. Ilaa hadda naagtaas waxay ay samaysaa, culum walba meesha ay ku aragto su-aalaad ay weydiisaa: ninkayga micnaha muu ducey karaa? Ninkayga micnaha cafis Ilaahay muu weydii karaa? Ninkayga mar walba micnaha sidii asiga Ilaahay dembiga oo galay waxay ka xumaatay, micnaha asoon Ilaahay u toobad keenin ayuu micnaha dhintay ay nafta ka baxday oo macsigii weli ataa aan ka qabaysan. Horta waxaad ogaataa saacad walbo, second walbo, in micnaha adiga dhimashada oo meel dheer ay ku jirin, daqiiqad walbo ayaad ay kugu imaan kartaa. Laakiin waxaa Ilaahay ka bardaa mar walbo in aad noqoto qofka ugu wanaagsan, oo micnaha Ilaahay waxaad ka baradaa inuu Ilaahay ceebtaas iyo faxshiradaas inuu Ilaahay kugu ridin, oo Ilaahay adoo wanaag ku jirto inuu Ilaahay ku oofsahayo markaas inuu ku oofsado. Laakiin haddii mar tan oo kale ay imaado, micnaha chance waa chancena male oo micnaha oo Ilaahay aad ku barado oo cafis aad ku weydiisto male. Hadda ninka naagta markuu arkay naxtinta oo naxay ayuu ku dhacay, dib dambena uu soo kici waayey, sidii ayuu ku dhintay. Waxaad ogaataa mar walbo waxaad raadisaa in wanaagga keli aad ka shaqeyso, aad iska ilaaliso wixii xun iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxaad ogaataa inkastoo adiga oo adiga ay kula tashiyiin wixii kugu dhacay oo xag Ilaahay ay ka qor yihiin, in micnaha taas ninkaas ay ku dhacdo waxay ahayd wax xag Ilaahay ka qoran. Maalinta uu dhashtay ayaa loo qoray inuu micnaha nidaamkaas ninkan uu ku baxayo. Laakiin maxaa nagula baahan yahay? Waxaa nagula baahan yahay in waxaas dhan ay jiraan in micnaha Ilaahay aan ka barano wanaagga keliya. Ilaahay waxaad ka barana ma waayis. Asxaabteed, qisadaas waxay ahayd, waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Sacuudi Carabiya. Gabarta Sacuudi Carabiya ay aaday, laakiin wadankaas wuxuu ahay adiga Algeria ayuu ahay. Gabarta Algerian ay ahayd, ninkan Algerian ayuu ahay. Ninkan wuxuu ahay nin sidiisu micnaha xagga diinta iyo nidaamka ku fiican u ahay, laakiin waxa qornaa ayaa dhacay. Maadaama naagta oo u diray Sacuudi Carabiya, adiga oo yiri soo cimray, sanadka dambe waa israaceynaa. Ka bacdi adiga naagtii adiga diyaaradii wixii oo dhan wax dhan dhacaayo wax qoran ay ahayn, fahanta? Diyaaradii xilligii ay bixaysa ma xilli ka hor gabarta la yiraaho soo soco la yiraaho, waxaasoo dhan gabarteena oo ayna ay tiraa surprise ayaan u dhiga, waxaasoo dhan micnaha wax qoran ay ahaayeen, tabti Ilaahay ugu talgal ee u dhacay. Ninkan saas ayuu ku dhintay. Adiga ahaantaada ninkaas maxaa u tuugi lahayd? Inuu Ilaahay cafisi ayaan u bari lahaa inay ahaanteed. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaad ogaataa mar walbo inaad ducada Ilaahay aad ku baryayso, inaad micnaha aad mar walbo aad u taaganta ayaa wanaagsan. Khayrka haddaad badiso, sharta way kaa fogaanaysaa. Haddaad laakiin khayrka aad ka leexato, sharta way kugu badahaysaa. Mar walbo sida sharta aad ugu fogaato waa inaad khayrka badsataa. Walaalahay qaaliga ah, waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiina. Inta hore nala joogto waxaan idin leeyahay walaal qaali, please and please, adoo mahadsan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share garay. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, meesha waa meeshaada. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Waxaan ku leeyahay channelka waa channelka, waa inaad subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabtaada wadaagtaa. Waxaan ku leeyahay meesha waa meeshaada, la-aantaada waxaan ahay male. Soo dhawo walaalkam, welcome. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, maanta intaas ayuu barnaamijkeena ku ogyahay. Isku soo noqod wanaagsan.